Waxay ku shaqaynayaan buuggii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxtooyada ugu dhex tegay oo ugu dhumay, kii unbay soo qaateen, kii unbay koobi soo yidhaahdeen, shacabkii unbay cunaqabataynayaane. Axmedna ma celin karaan, qof kastoo mas-uul oo Jubbaland ka soo jeedana ma celin karaan. Dowladda Soomaaliya marka waxay kala garan laadahay, ama hogaanka dalka ugu sarreeya wuxuu kala garan laayahay inuu caasimadda Muqdisho uu madaxweyne u yahay iyo inuu dalkoo dhan uu madaxweyne u yahay, uu kala garan laayahay.
Waa la kala adkaan waaye. Maxaad ula jeedaa? Ma dowladda qabiil ah? Dabcan dowladda iyadaa wadanka u talisay.
Dowladda fiiri, sideedaba qabiilka iyo dowladda isma diidaan. Annagoo dhanaa wada qabiil ah, wax mushkiladda ma laha. Ma laba nin oo qaraaba ah, saddex nin oo qaraaba miyaa doorashada loo qabanaya? Dalkii waa kala maqan yahay. Somaliland horey uma maqan tahay.
Soomaaliya oo dhan baa dowladda ku jirta. Maxaad ula jeedaa qaraabo?
Ma ii kaadi.
Xildhibaan.
Dalkan horta waa stadiyo.
Waa kuma saddexdan?
Dalkan horta waa stadiyo. Aan ku warram, anaaba kuu sheegayo, ha degdegin. Dalkan stadiyo waa stadiyada markaad fiirisana qaab qabiilay u dhisan yihiin, laakiin haddaad isku daydo inaad argagixisidoo waddanka jooga aad tiraahdo hubaan dhigayaa, de waa la iska kaa celinaya.
Ma dowladda la iska celin?
Waa la iska celina. Ha, ninka adiga naftaada soo aada, waa inaad naftaada difaacato, waaba shay diini ah.
Mar aad la hadlaysay dhalinyaro xisbiga Himilo Qaran kusoo biirtay, tusaale waxaad usoo qaadatay kacdoonkii Kenya. Waxaa tiri dhalinyarada Kenya waxay rideen xukuumaddii oo ay ku qasbeen in la kala diro. Marka hadalkaagu ma waxaad ula jeeday in xukuumadda kacdoon lagu sameeyo sidii Kenya, baarlamaanka iyo wasiirada loo daato?
Xukuumadda kacdoon uma baahnaba, annagaaba ridi karno.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka oo muddooyinkan howlo shaqo iyo dabcan arrimo kale ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maalmahan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka xog wareysanaynaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka, doorashada, ammaanka iyo arrimo kale oo badan. Xildhibaan, marka ugu horeysa Shabeelle mar kale waan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha, waa dhawa.
Dabcan arrimo badan baa jira xaaladda siyaasadeed ee wadanka markaan eegno. Adigu waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay Jubbaland. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu maanta u safray magaalada Nairobi, iyadoo xayiraad dhinaca safarka ah dowladda federaalku ay kusoo rogtay dhowaan. Arrintaasaan la hadal hayay. Bal ka waran, seebuu u baxay, muxuu ku safray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shabeelle, waa mahadsantihiin. Su-aasha aada i weydiisaan rabaa inaan toos u abaaro. Annaga markii horeba waxaan ogeyn Axmed iyo siyaasiyiinta Jubbaland ama heer wasiiro ama xildhibaanada golaha deegaanka ee Jubbaland inaysa dowladda federaalka aysa cunaqabateyn karin. Dadka Soomaaliyeedna way ka dheragsan yihiin, waxaan horey usoo dhaceen oo xaaje hadda ubog ah ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan ugu caddeeyo, waxa ay cunaqabateeyeen Axmed ma aha, waa shacabka reer Jubbaland waa oo shacabkay necab yihiin, sababtoo ah waxay ku shaqaynayaan buuggii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxtooyada ugu dhex tegay oo ugu dhumay, kii unbay soo qaateen, kii unbay koobi soo yidhaahdeen, shacabkii unbay cunaqabataynayaane. Axmedna ma celin karaan, qof kastoo mas-uul oo Jubbaland ka soo jeedana ma celin karaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ay siri jireen oo beenta u sheegi jireen waa inay ku baraarugsanaadaan waxay cunaqabateeyeen inuusan ahayn Axmede, ayagu ay yihiin, ayagay naftooda la dagaalamayaan. Markaas haddana waxay ka sheekeynayaan qof iyo cod ayaan u baahannahay. Waa soo dhaweynaya waana hambalyaynayaa safarka madaxweynaha ee maanta uu ku tegey dalka Kenya, wuxuuna sii aadi doonaa dalal kale hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda federaalku dabcan eedeysana ayay ku sheegtay oo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan eedeysay, dalka kama bixi karaa la yidhi. Marka sideebaad u oranaysaa xayiraad lama saari kara iyo dowladdu tallaabo noocaas ma
Qaab noocee loo eedeeyey? Horta qofkan la iska eedeynaya waa iska, ma og tahay, war malagiisa galay inaan anagu maanta o dhan saarnaano wax macno oo uu samaynayo ma jiro. Madaxweynaha waa madaxweynaha Jubbaland. Qofka eedeeyoo yidhi warqadda ii qorana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sharcigana madaxweynaha kama bilowda, sharciga meelo kale ka soo bilowdaaye, sharciga asaga soo mara maaha. Marka waa eedeyn iska faalsa ah oo aanay waxba ka jirin waaye, sharci darayna ahayd. Waxaasoo wax iska sharci darro oo rabitaan qofeed ku dhisan ayay ahaayeen. Meeshay iskaga soo dhammaan doonaanna Waa garanayaa, wayna iska dhammaanaysaa sheekadaas.
Ugu dambeyntii, dabcan sida uu u qarxay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka, culeysyo badan oo dhinaca arrimaha bini-aadanimada ah iyo xayiraado kala duwan oo Jubbaland la saaray baa jira. Xildhibaan baa tahay reer Jubbaland ah, culayska dowladda ka war Jubbaland ahaan aad kala
Waa mahadsan tahay. Waaba ka hadlayo. Horta waxaan horta ka tacsiyeynayaa shacabka reer Jubbaland dhibaatada ku dhacaysa ee kasoo gaaraysa dowladdii shalay ayagu ay siiyeen ama xukuumaddii kalsoonida ay siiyeen. Dhibaatada kasoo gaaraysa runtii horta aadaan ugu xumahay. Iska dulqaataan leeyahay, waxaan waa iska dhammaanayaan. Haddii ayagu ay garan waayeen inay shacbigooda u tulaan, ciday hadda cunaqabateyn karaan iyo ciday xiri karaan ma jirte. Dadka Soomaaliyeed in la kala adkaadaa la isku dayey, 91-kii soo bilaabatay ilaa haddaa la kala adkaan waayay. Marka annagoo hadda qarniga 21aad joogna, dadka garan la war 91-da ilaa maanta 2025 joogna, Soomaali waxay kala qabsay, Soomaali ma kala adkaatay, dadka qiimeyn waaye. Aniga waxaan isleeyahay waa dad damacooda uu indha tiray. Annagu damacna ma indha tiran, waa fiyownahay, waa fiicannahay, waaqiciyaan nahay, waxa waddankan ka jira ayaan ognahay. Soomaali waa kala adkaan weyse. Hogaamiye kooxeedyo waaweynaa lasoo maray, waddankan soo qabsaday, meelo badanaa lagu duulay. Qolo kasta ama qoys kasta meeshuu Ilaahay ku abuuray ay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya marka waxay kala garan laadahay, ama hogaanka dalka ugu sarreeya wuxuu kala garan laayahay inuu caasimadda Muqdisho uu madaxweyne u yahay iyo inuu dalkoo dhan uu madaxweyne u yahay, uu kala garan laayahay.
Waa la kala adkaan waaye, maxaad ula jeedaa? Ma dowladda qabiil ah? Dabcan dowladda iyadaa wadanka u talisa.
Dowladda fiiri, sideedaba qabiilka iyo dowladda isma diidaan. Annagoo dhanaa wada qabiil ah, wax mushkiladda ma laha. Aniga kursigeyga waa calaamaysan yahay, 108 la yidhaahdaa, qola Garjinta la yidhahdaa iskale, ayagaas unbaa ku tartamaya, ma jeerteen meelu kasoo gelaya ma jirto, may fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa qabiilka iyo qaranku isma diido, haddii la isku kaboo la qurxiyo meel fiicanaan aadaynaa. Macnaha waxaan ula jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay. Habdhaqankiisa markaad fiirisana Banaadir inuu meeyar ka yahay ayaad u malaysaa. Taasaan ula jeedaa. Shacabkana waa ka tacsiyeynaya wixii ku dhacay reer Jubbaland, wayna ka baxayaan insha Allahu tacaala. Cunaqabateyntana siima socon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqada iyo runta ayaa imaanaysa. Waxay cunaqabateeyeen, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay cunaqabateeyeen inaysan ahayn Axmed Madoobe, shacabka reer Jubbaland inay yihiin.
Waaya, haddii aan arrimaha Jubbaland intaas uga gudubno, maalmahan waxaa socota arinta hubka dhigista ee ay wado dowladda Soomaaliya. Dabcan xisbi mucaaradad ka tirsan tahay, Himilo Qaran, sidee u aragtaa horta go-aanka hubka dhigista ee mucaaradka dabcan ama cid kasta oo aan dowlad ahayn hubka laga dhigayo?
Waa mahadsanta, su-aal fiican waaye. Horta dalkan waxaan rabnaa hubka sidiisaba xaraga looma wato. Qof kastaba securitygiisa iyo nafsadiisu ku ilaashanaya ee hub cid jecel ma jiro. Aniga askariyaa idala socda, guriga askariyaa ii jooga, uma baahna inay ii joogaan. Waxaan u wataa waa amni darro. Waxaan iska waardiyeynaya dowladda maahana, ilan dowladda aniga ah argagixisaan iskaga waardiyeynaya. Horta nimanka dhahaayo hubaan magaalada ka dhigaynaa, nimanka argagixisada horta hubkaa ka soo qaadaan marka ugu horeyso. Hubka markay argagixisada ka soo qaadaan oo laga soo adkaado, hubka laga dhigo, Ilaahay idamkii waxaana rajaynayaa argagixiso in laga adkaado, hubka laga dhigo. Gudka uu taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu sheegay gobolka Banaadir in lagu waardeynayo, aadaan usoo dhaweynaya, laakiin waqtigeeda lama joogo, waana iska riyoonaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif oo dabcan hogaamiyahaaga ah dhinaca xisbiga waxa uu sheegay in hubka uusan dhigi doonin isaga xisbigiisa ama cid kastoo markaas dowladda ka aragti duwan. Marka arrintaas in dagaal ay horseedi doonto soo lagama yaabo?
Sababuu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif sababuu sheegay, sababuu hubka u wataa waa madaxweynihii shalay waddankan soo hogaamiyey.
dowladda cid hor istaagaysa malaha, waa dowladdii.
Dabcan hubkana kama qaadanin xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ugu sarreeya, cadow ka qaatay, waana la yaqaanaa. Cadowgiina weli lagama adkaanin, deegaanada Soomaaliya meelo badan oo kamid ah uu weli baaqi ku yahay. Sirdoonkiisiyaa jooga wadankan, ayagoo hubaysanay caasimadii joogaan, ayagoo hubaysanay hareerihii magaalada joogaan. Ilaa lagaga adkaanaya argagixiso iyo wax allaala wixii sharwadayaal ah, qof hubka dhigaysaa ma jiro.
Waayahay, arrimaha doorashada haddii xildhibaan aanu u nimaano, dowladdu waxay wadaa doorashada qof iyo cod. Guddigiibaa dabcan doorashooyinkaa la dhisay oo xildhibaanadiinu aada meel mariseen oo ogolaateen intiina ugu badan. Siyaasiyiintu arrintaas xasaasiyad bay ka qabaan. Haddii aan hadal uu jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif aan fiiriyo, wuxuu sheegay In doorashada haddii lagu heshiin waayo xisbigiisana doorasho kale ay u madlan tahay oo doorasho marka soo lama dhihi karo isbarbaryaac iyo wax aan sharci ahayn baa wadaan.
Waa mahadsantahay. Horta doorashada qof iyo codka xaggay ka dhacaysaa? Yaa loo qabanayaa doorashada? Ma laba nin oo qaraaba ah, saddex nin oo qaraaba miyaa doorashada loo qabanaya? Dalkii waa kala maqan yahay. Somaliland hore ma maqan tahay.
Soomaaliya oo dhan baa dowladda ku jirta, maxaa loola jeedaa qaraabo?
Horta, Ma ii kaadi.
Xildhibaan.
Dalkan horta waa stadiyo.
Waa kuma saddexdan?
Dalkan horta waa stadio. Aan ku warram, anaaba kuu sheegayo, ha degdegin. Dalkan stadio waa stadiyada markaad fiirisana qaab qabiilay u dhisan yihiin. Somaliland waa maqan tahay, waa sii fogaanaysaa. Puntland waa maqan tahay, waa asagii madaxweynaheeda meel fagaare ka yidhi lacagaan samaysanayna, waa sii fogaanayaan. Jubbaland waa taa shacabkii cunaqabateen dhab lagu siiyey, hataa loo diiday gargaarka bini'aadanimada. Nin gargaarka bini'aadanimada kuu diiday inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codan kugu soo dhaweynaya oo dadku ku qanciyo, waxaan suuragal ahaan. Waa midaan kuu sheegaya, haddaanan la isla tiraynin, doorasho qof iyo coda meeshaan kama dhici karto. Imkaaniyaadkii loo baahnaayoo dhan lama soo marin, wax badanaa ka dhiman. Doorasho qof iyo coda cid diidaysaa ma jirto. Wixii lasoo maray cid inay ku laabato jecel ma jirto, laakiin lagamaba shaqayninba,
Maamuladaas aad sheegtay.
Lagama shaqayn.
Maamuladaas.
Lagama shaqaynin. Tusaale yaraan rabaa inaan kuu soo qaato. Puntland waa deegaan ballaaran, inta badanna Shabaab uusan joogin. Golihii deegaanka markay kusoo tartameen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisiyaa duuban, been kama sheegayo. Asagaa yidhi doorasho qof iyo cod hadday meeshaasu ka dhacdo Puntland way burburaysaa. Siciid Deniga maanta jooga, madaxweynaha Puntland, waxaa lagu qasbay inuu ku soo laabto 66dii Puntland ay isku dooran jirtay. May fahmaysaa? Annaga Gaalkacyo intaan gaari ka raacnay waxaan ku tagnay Garowe iyo Boosaaso. Intaas doorashadii madaxweynaha uu diiday, Muqdisho dhagxaan iyo ganjeelo iyo ma garanaysa iyo sheeg jidadka ay wada xiran yihiin ee shaqadii loo baahnay aan la qaban, in la yidhahdo doorasho qof iyo codaan ka qabanayna horta waa iska riyo. Muqdisho waa ku faraxsanahay qaraxyadii tirada badnay inay istaageen, Ilaahay mahadiisa.
Dowladda ku ammaanan soo maaha?
Ilaahay waa dowladda ku ammaanan. Dowladda sideedaba wixii ay qabata annagu inaan sheegno waa waajib, laakiin waxyaabaha ay ka gaabinaysana waa sheegaynaa si lamid ah. Laakiin weli dhagxaantii waa taallaa. Dhagxaantii maxaa Cabdullahi Farmaajo uu ka tegey oo Xasan Sheekh Maxamuud tayramkiisii hore uu ka tegey weli siday u xiran yihiin. Horta hal dhagaxo meel laga qaaday ma jiro. Checkpointiga lambar 4 markaad soo gelaysid waad aragtay baabuurta sidii waxay u socdaan, mataqaana ii sheeg, sidii silsiladii oo kale ayaa meesha loo maraya. Haddii amni jiro buuxo, 100% la isku halayn karo, ma dhagxaanta magaalada laga qaado?
Maamulada.
Midda kale, ii gaade, mid yaraan rabaa inaan kuu sheego. Simbal waxa ugu fudud waan rabaa inaan kuu sheego. Magaaladan kaamirooyinkii dowladda ay tiri ha la xiro, horta waa la xiri lahay. Maxaa loo xiri lahay? Yaa waa waxaad kaamirooyinka diidan? Yaa diidan? Shabaabaa diidan, soo ma? Oo shacabkii mataqaana ninka kaamira habeenka dukaankiisa ku xira ee raba Xamar Jajab inuu u hoydo ama suuqa xoolaha u hoydo, ninka bistoolad halkaas ka saaraya dhahaya fur ama waa lagu dilayaa, yaa soo Shabaab ma? War kuwaas ka soo adkow, markaasaad hubka dadka ayagaa iska geynayaba. Uma baahnaba inaad adigu hubka dadka dhigtid, laakiin haddaa isku daydo inaad argagixisidii waddanka jooga aad tiraahdo hubaan dhigayaa, de waa la iska kaa celinaya.
Ma dowladda la iska celin?
Waa la iska celina. Ha, ninka adiga naftaada soo aada, waa inaad naftaada difaacato, waaba shay diini ah. Ha.
Laakiin haddii Dowladdu sharciyan waxay hub u leedahay inay duruufo kastoo jira ay ka dhigto cidaan iyada ahayn.
Dadka hubka ayagaa geynayaan ku.
Marka haddii qori kala hortagtaan, Soo hogaamiye kooxeed
Ma jirto. Ma jirto. Dowladda annaga ah hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhahdaa. Hubka ka soo qaad. Marka hubka ka soo qaadi, hubka anaa geenaya, igama qaadaysa adiga, anaaba kuu keenaya, uma baahni hub. Laakiin Shabaabkii oo hubaysan oo magaalada jooga, kaamirooyinka oo magaalada lagu xiray la'ay, jididkii weli dhagxaanta ay ku go'an tahay, jididkii weli dhagxaanta ay ku go'an tahay, hubka kaa qaadaya. Haddee taas halagu waxaa la samaynaya de marka iyagu ay tilaabo qaadaan ayaan ka hadlaynaa waxa la samaynaya. Laakiin inaysan dhacaynin suuragal ahayn aana kuu sheegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo hadlay wuxuu sheegay in madaxdii hore ay diidan yihiin hubka inay dhigaan oo sidii sida uu isagoo hadalka u dhigay hogaamiye kooxeedkii ay u dhaqmayaan. Ka war.
Anigu horta mar raba wasiir inaan u jawaabo, laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego. Wasiirka hadda aad sheegtay sidiisaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa shaqaa loo diray. Waa wasiirka arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga iyo Soomaaliya inuu isku xira ayaa horta looga talagalay. Wasiir arrimo guda ma aha, bliis ma aha, guddi doorasho ma aha, shaqo kuma leh. Markiisa waxaan u qaadanaynaa Ereyga uu qoraya kursigiisa inuu ku waardiysanayo ee xumaan kale kama ah.
Waaya xildhibaan Caananuug, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteyda ugu dambeysa waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed, dalkan sidiisa banaanba Soomaaliya la yidhahdaa annaga iska leh. Dalka cadow badan uu leeyahay oo dibadda iyo gudaha. Dadka Soomaaliyeed way kala maqan yihiin, waa lasii kala irdheeyey meeshii la isu keeni lahaa. Dowladda waa inay ka shaqaysaa dadka Soomaaliyeed inay isu keento oo ay ka shaqayso nabadda. Dagaalo qabaa'il oo tiro badana soo laabtay inay ka shaqeeyaan islaaxu bayninaas oo dadkaas ma garanaysa isdilaah la kala joojiyo, argagixisada inaan iska sifayno. Ma fahmaysaa? Dowladda meelaysa waxba ka jirin ama xukuumadda meelaysa waxba ka jirin hadday soo aado, nin shalay waddankan madaxweyne ka soo ahaa ama nin xildhibaana ama nin wasiir ahoo hal cadow laho, shabaabka siduu ninka wasiirka maanta ah uu u dilayo, in la yidhahdo qoryaa laga qaadaya ee waxaas wax macno weynay soo kordhinaya ma jirtee. War dadka Soomaaliyeed ha la isu baadigoobo, aqligana ha soo laabto, riyo maalmeed iyo waxaanan suuragelaynin yaana waqti la iskaga luminin ayaan dhihi lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna kaalintooda inay qaataan, dowladda hadday wanaagsan tahayna ay ku garab istaagaan, hadday dowladda wadadii ka leexatana wadada in lagu soo celiyana ayadana dhallinyarada laga
Intaan ka bixin taas, dhallinyaradan kusoo xasuustay shalay mar aad la hadlaysay dhalinyaro xisbiga Himilo Qaran kusoo biirtay, tusaale waxaad usoo qaadatay kacdoonkii Kenya. Waxaa tiri dhalinyarada Kenya waxay rideen xukuumaddii oo ay ku qasbeen in la kala diro. Marka hadalkaagu ma waxaad ula jeeday in xukuumadda kacdoon lagu sameeyo sidii Kenya, baarlamaanka iyo wasiirada loo daato?
Xukuumadda kacdoon uma baahnaba, annagaaba ridi karno.
Haye.
Sababtoo ah baarlamaana shalay kalsoonida siiyey, kalsoonidana waa kala noqon karnaa, wax dhib ay leedahay ma jirto. Laakiin wadanka dictator markii uu soo baxo, meeshii xabad iyo mashaakil.
Baarlamaanka doorashada iyo wax walba markii laga hadlayay gacanta wada taagayay oo aqlabiyadiisa in la
Baarlamaanka kii hore ma aha. Haddaadna ogaan doontaa markuu soo laabto hadduu Ilaah yidhahdo, haddii aqlabiyad la haysto iyo haddii mataqaana isheeg ansax waa inta la yidhahdo albaabka laga bixi jiray, ayagoon gacmaha taagi jireen, wixii hore dhici maayaan.
Marka aad u diraysa dhalinyarada, oo aad dowladda xarumaha ugu gala maxay ahayd?
Dhalinyarada fariinta diraya waxaa waaye Xarumaha ugala ma dhixin. Waxaan tusaale waxaan usoo qaatay dowladda Kenya, shacab dhalinyarada markay kacdoonka sameeyeen qof kuma dhiman, qofna lama dilin, laakiin dalabkoodii la fuliyey. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay dictator waddankaa ma qaadi karo. Haddii hogaanka dalka ugu sarreeyo uu damac dictator ku jiro, wadankii uu meel qaldan la aadayo, ilaa shalay dalkan wuxuu la burburay waxay ahayd dhaqan dictator ahayd. Haddii sifa noocaasoo kale hogaanka dalka uu ka fikiro, wadanka khatar u gelaya. Kaalintooda dhalinyarada inay qaataan, dowladnimadana wadanka lagu soo celiyo, waa intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iguna waramayey.